الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الصبر. هذا كان باب الصبر. صبرك أيو باب هيوي، أي باب بيان فضائل الصبر. Sabarka fadliyaashiisa ee la cadayntoodu baab yahay oo min alaayaati walaxaadiidi ah wey. Waxaa la yidhaahdaa asabru xabsu nafsi, nafta oo la xabisa weeye, calaa maa yaqtadiihi alcaqlu aw isharcu, caqliga waxyaabaha uu keenahaye ee ku wanaagsan ama sharciga uu keenahaye lagu xabisa weeye. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeenow, isbiruu sabra ayuu ilaah yidhi, cala adaacaati daacooyinka ku sabra, waalmasaa'ibi wa cala almasaa'ibi masiibooyinka markay idinku dhacanna ku sabra, wa cani ilmacaasi macaasida xaggeedana ka sabra. Saddex geesood wey marka samirka, saddex geesood wey samirka weeye. Daacada Ilaahay samir bay u baahantay, maxaa yeele way culus tahay daacada, naf iyo shaydaan baa kula xidhiidha, in lagu sabray u baahan tahay. Masiibooyinka hadday kugu dhacaanna iyadana waxaa weye samir ay u baahan tahay, masiibo way xanuun badan tahay. Macaasida Ilaahay kaa reebay in laga samrana oo waxaa loo baahan yahay. Saddexdaa geeb wey. Wasaabiruu haddana aamanuu isbiruu sabra, wasaabiruu gaalada sabarka sabirka kula tartama wey, deedna kaga qaalib noqda. Ayagu mogtahay jihaadkii markii lagu jiro ayaguna way sabrayaan, idinkana waad sabraysaan, laakiin sabirka intaad kula tartantaan gaalada kaga qaalib noqda wey. Wasaabiru macnaha waka waraabiduu, waraabiduu sugnaada oo cala aljihaadi jihaadka ku sugnaada wey. Waraabiduu ay aqiimuu cala aljihaadi, jihaadka ooga oo ku sugnaada wey. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna, inamaa una yuwafaa waa loo oofinayaa asaabiruuna kuwa sabraya ajrahum ajrigooda bigayri xisaabin, xisaab la-aan baaba loo oofinaya wey, bigayri mikyaalin walaa wasnin, loomana beegahayo loomana wasnahayo weeyaan, waa lagu daldalayaa un. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi aayad kale: walaman sabara, walaman qofkii sabara sabra wagafara iska dhaafo weeye. Walaman sabara ninkii sabra oo falam yantasir linafsihi bacda dulmihaa, nafta markii la dulmiyey kadib naftiisa aan u argoosanin, naftiisa aan u argoosanin oo wakafara iska dhaafo weeye, daalimkii asaga dulmiyey iska cafiya. Ilaah wuxuu yidhi: ina dalika arrinkaasi la min casmi lumuuri, umuuraha waaweyn oo loo qasdo mid ka mida wey. Umuuraha loo qasdo wanaagga iyo ajir badnida loogu qasdo qeyb ka mida weeye. Ina dalika arrinkaasi la min casmi lumuuri weeye, umuuraha loo qasda mid ka mida weeye. Alasabru cala almakaarihi, waxyaabaha la nacayo oo lagu samro, min calaamaati alambiyaai, ambiyada Ilaahay calaamooyinkoodii bay ka mid tahay. Ka soco. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka kaalmaysta, wasalaati salaadaha kaalmaysta wey. Markii dhibaato aada la kulantaan samir kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Ina Allaha ilaah maca asaabiriina, kuwa sabraya macoodii weeye. Ilaahay kaalmo iyo ajir iyo thawaabsiin iyo nasri iyo gargaar ayuu macoodii ku yahay. Wa qaala tacaala, ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin tajribaynaynaa, Xataa intii naclama way nubayina aanu ka caddayna almujaahidiina kuwa jihaadi minkum xaal ay idinka mid yihiin iyo wasaabiriina kuwa sabraya cala aljihaadi ku sabraya min gayrihim aan kaga caddaynayna wey. Ilaah wuxuu yihi waanu idin tajribaynaynaa, waanu idin imtixaanaynaa ilaa aanu ka kala saarno kuwa idinka midka ahoo jihaadahaya liiclaa'i kalimatillaahi u jihaadi iyo wakaa kuwa kale wey. Haddana kuwa sabraya jihaadka ku sabraya iyo kuwa kale aan sabraynin inaan kala saarno wey. Saasuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xataa naclama, cilmigan Ilaah wuxuu gadaal ka ogaanayo uusan horay u ogeyn ma jirto. Marka ilaa aan ka ogaano oo daahirkeeda maaha, maxaa Ilaahay wuxuusan horay u ogeyn ee hadduu gadaal ka ogaanayo ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, culimada qaar waxay leeyihiin cilmigan cilmu duhuur baa loo jeedaa. Cilmu duhuur macnaha waxaa weeye xataa naclama, xataa nudhira, ilaa aan ka daahirino oon dadka u daahirino kan jihaadi iyo kanaan jihaadayni. Sidaasaa lagu fasirahayaa dhe. Kan sabrahaya oo jihaadka ku sabraya iyo kan aan sabraynin aan dadka u kala muujino wey. Annaga waan ognahay, laakiin dadka aan u kala muujino. Marka cilmiga cilmi duhuur baa la yidhahdaa. Culimada qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin waka xataa naclama waxaa loo jeeda xataa nubayina, ilaa aan ka caddayno wey. Ila dadku uma cadday maog tahay, macnihii waa isku dhow yahay. Ilaa aanu ka caddayno weeye mujaahidiinta iyo kuwan qaacidiinta aan ka kala caddayno weye, saabiriinta iyo kuwa aan samrayn aan ka kala caddayno wey. Qaala tacaala, ilaah walaayaatu buu yidhi hadda, walaayaatu aayadaha fi lamri amarkaa ku soo arooray bisabri, sabri lis amray. Walaayaatu aayadaha weeye alwaaridaat ku soo arooray fi lamri is-amrida weeye bisabri. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min ya aniga aayaddaas ma arga ma qabin aayaddaas. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidin marka bilaabmaya walanaclam bishayin min alkhawf aljuuci umra soma waad ogaatay maqalkaas. Laakiin waxaa weeye walanabluwannakum baan idin tajribaynaynaa bishayin, shay yaan idinku tajribaynaynaa min aljuuci gaaja ah, waalkhawfi cabsi ah, wanaqsin nuqsaamin oo min athamaraati min alamwaali xoolaha ah, nuqsaamin oo xoolaha laydinka nuqsaamiyo yaan idinku tajribaynaynaa. Wathamaraati min alamwaali waalanfusi, naftaa laydinka nuqsaaminayaa, ilmaha laydinka laynayaa, caasaskaa laydinka laynayaa, idinkaaba dhimanaya. Waka min alanfusi wathamaraati, miraha iyo beeraha aad abuurteena laydinka aafaynayaa, yaa laydinka aafaynayaa wey. Saad beer kusaa oo abuurtay waxba kuusoo bixi mayso, balaaya lagaaga ridaya dam. Ilaah wuxuu yihi wabashir saabiriina. Halkaa wey marka ayadda walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alanfusi walamwaali wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir saabiriina. Saabiriinta u bishaaray buu Ilaahay yidhi. Ka soo marka walaayaatu aayadaha alwaaridaatu soo arooray fi lamri is-amrida wey bisabri, sabri laysamro iyo wa bayaani fadlihi way ku soo arooray samirka fadligiisa la caddayntiisa. Kathiiratun aayadahaasi way badan yihiin, macruufatun waana la yaqaanaa bur Qur-aanka dhexdiisa way ku badan yihiin, waana la yaqaanaa bur. Cinda ahlihaa weyd, ciddii mataqaana taqaano oo ahl u ah agtiisay macruuf iyo mashhuur iyo macruuf bay ku yihiin weeye. Xadiidka 25aad, xadiidka 25aad, marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Malikin Alxaarith bni Caasimin Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Xaarith baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi adduhuuru daahir qaadashadu shadru liimaani, iimaanka kala barkii weeye. Dahaaradu waxaa weeye iimaanka kala barkii weeye. Adduhuur haddii daada la godo bimacnaa waa ka ficlu dahaara loo jeedaa, dahaaro qaadashada ficilkeeda loo jeedaa wey.
Haddii laakiin addahuuru ama la yidhaahdo wey addahaaratu iyo addahuuru la yidhaahdo, waxaa weeye isimkii weeye oo ka daahir daahirnimada lafteeda loo jeeda. Markaas adduhuuru daahir qaadashada weeye, nijaasa laga iska daahiriyo, weyse la-aanta xadath asqari akbar mid walba la iska daahiriyo, waxaa weeye iimaanka haddaba kala barkii weeye. Walxamdu lilaahi, lafdiga alxamdu lilah, ilaah baa mahadleh la yidhaahdo, tamla-u waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaankay buuxinaysa xagga thawaabka. Xagga thawaabka markii la eego miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, ereygaa loo jeedaa lafdiga subxaana Allahi lafdiga la yidhaahdo iyo walxamdu lilaahi, labadan haddana tamla-aani, labadan way buuxinayaan. Oo tamla-u waa shakuraawi, oo mise raawiga wuxuu yidhi tamla-u tii la arkaba waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati, samooyinkii, waalardi, ardooyinkii inta u dhaxaysay buuxinaya. Labadoodiiba ardada iyo samooyinka dhexdooday buuxinayaan, ama tii la arkaba samooyinkii iyo ardooyinka dhexdooday buuxinaysaa wey. Miisaanka intaasuu leegyahay thawaabkeeda waa macnaha. Waka wasalaatu, salaadi nuurun, nabiga wuxuu yihi salaadu nuur weeye, salaadu sideedaba nuur weeye, nuur maxsuusa wey. Maxaa yeelay saaxiibkeeda ayay nuurinaysaa. Mowqifka qiyaamo markii la yimaado, ninkii tukan jiray wuu nuurahayaa, xibnaha uu ka weysaysan jiray oo dhanna way nuurahayaan. Wasalaatu nuurun wey. Waad ogaatay weeye. Xadiid kale, man xaafada cala asalaati kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaata yowma alqiyaama. Sooma waad ogaatay. Wasadaqatu, sadaqadii, sadaqaduna burhaanun, xujo iyo daliil weeye. Waxay daliil u tahay qofka zakada iyo sadaqada bixinaya iimaankiisa inuu xoog badan yahay ay daliil u tahay. Ha, qofka zakada bixinaya, sadaqada bixinaya, inuu iimaanka ka dhisan yahay ayay daliil u tahay wey. Wasadaqatu, sadaqada, burhaanun ay xujatun, xujo iyo daliil iyo burhaan waa isku mid. Daliil weeye tusinaya weeye qofka sadaqada bixinaya iimaankiisa tusinaya weeye. Qof aan iimaan lahayn waa ka sadaqa ma bixin kara weye, waa ka oo ilaahay wejigiisa haddana. Wasabru diyaaun, maxalushaahidka waa kan. Wasabru, xadiidka waxaa loo soo arooriyey baabkan waa kan. Wasabru, sabirkii, diyaaun, nuur weeyaan buu yiri nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Sabirkan waka haddaba daacada ilaahay lagu samro, macsiyada laga samro, makaarihdii iyo masaa'ibta lagu samro, waxaasoo dhan waka samirkii guud baa loo jeedaaye. Diyaaun nuur weeye. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun, xujo weeye, laka adiga. Qur-aanka aduu kuu doodaya, aduuba ku difaacayaa, oo waka laka aduu kuu doodahaya, oo calayka aduu ku dacweynaya. Labadaa mid noqon doona qur-aanka inuu adiga kuu doodo, adigu looyar kuu noqdo, inuu adiga dushaada dacwo kugu soo oogo, labadan weeyaan. Ninkii qur-aanka akriyi jiray habeen iyo maalin kuna camal fali jiray qur-aanka ilaahay, waa kaa imaam u ahaa, saasuu ku leeyahay, ku dhaqmi jiray, kaas asagaa u doodahaya. Ninkii qur-aanka intuu barto la yaco, halle dhumiyo ama aan ku camal falinba, waka asagaa dacweynaya wey qiyaamaha, asagaa dacweynahaya weeye. Marna wuxuu leeyahay ilaahayow kani wuu akriyi jiray, waanigu camal fali jiray habeenii maalin, ilaahayow buu leeyahay. Ninka uu doodahay waddada u taagan, siraadka u taagan, waan la aqbalayaa. Midna barta u taagan yahay, ilaahu kale waa ila yac yoguma camal falin buu leeyahay, kan qabo adaa adu ku dacweynaya, waan la aqbalayaa. Rasuulka xadiidkeeda wuxuu ku yidhi waa ka cid walbaba shafeecada waa la aqbalay, waa la diiday. Qur-aanku ma jiro, qur-aanka shafeecadiisa lama diidahayo, waa la aqbalaya. Kullu nnaasi, dadka dhammaantii, yaqduu wayaan, wuu ka lahayaa wey. Qof walba waaga markuu u baryo waa ka uu fakiiran yahay, wuu ka lahayaa wey. Fabaayicun, fa minhum waxaa ka mid ah baayicun, mid iibinaya nafsahu, naftiisa, min Allah, naftiisa ku ilaahay ka iibinayo, deedna fa muctiquhaa can innaari, naarta ka xureynaya ayaa ka mid ah.
Qof walba wuu kala hayaa waaga markuu baryo. Dadku waxaa ka mid ah mid naftiisa Ilaahay ka iibsanaya, Ilaahay buu ka iibsanayaa, deedna naartu ka xoreynaya, naftiisa ka xoreynaya. Way in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Taasuu ishaaraya xadiidkani weeye. Ninka mu'minka naftiisa Ilaahay buu ka iibsanayaa, macnaha ilaa wixii janno lagu geli lahaa buu camal falayaa baa loo jeedaa, saasaa loo jeedaa. Sidii kala beyci oo kale weeye. Oo haddaad wax kala gadanaysaan, qofna mabiicadii buu bixinayaa, alaabtii buu bixinayaa, qofna lacagtii buu bixinayaa, waxbaa la isdhaafsanaya, sooma? Cibaadaduna sidaa wey. Adiga addoon baa tahay, cibaadadaa laga rabaa, cibaadadaad bixinaysa, Ilaahayna hawaabkii. Isdabamarka soo marka sidii laba qof oo wax kala iibsanaysaa lagu shabahayaa cibaadadii wey. Walidaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay: man yuqridu llaha qardan xasan. Yaa Ilaahay amaahinaya? Ma Ilaah baa amaah u baahan? Ilaahay yaa amaahinaya qardan xasanan, amaah wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Qof haddaad wax ka amaahsato iyo amaahaya waxaan anna beriyaan ku siin, soo ma? Cibaadadina waa saas. Waxaad Ilaahay dartii u bixiso, asna wuu ku siinaya Ilaahay. Isdhaafsigaas sababteeda amaah loogu magacaabaya, man yuqridullaha qardan xasana. Yahuud markay maqashay ereygaasi, in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa bay dheheen. Ilaahay baa maanta amaah annagana weydiisanaye, waa faqiir, annagaa maalqabeenay yidhahdeen. Lacnad baa ku dhacday weeyaan. Sanaktubu maa qaaluu buu Ilaahay. Hadalkaas ay dheheen waan qoraynaa buu Ilaahay. Waan qoraynaa wey, meelaan ugu kaydinaynaa. Ka soco marka. Kullu naasi, dadka dhammaantii, yaqduu way ka lahayaan. Fa minhum dhe marka fa'daasi mu'diyatun lilmaxduufi wey. Marka fa minhum baad leedahay, waxaa ka mid a dadkii baayicun mid gadahaya wey nafsahu naftiisa min Allahi, Ilaah ka gadahaya ayaa ka mid a. Deedna fa muctiquhaa can innaari, naar ka xoreynaya, oo mubiquhaa ama halaagahaya wey, naartii ku halaagaya. Dadka labadaa un wey: nin naftiisa Ilaahay ka gadahayo naar ka xoreynaya, iyo nin waa ka naftiisii halaagahay, camal xun ku kalahay, waaga markuu baryoba naftiisii ku halaagayo, naar gelinayo. Rawaahu, xadiidkani waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Waan ka socon xadiidka 26aad. Waxaa weeye marwiyun, waxaa laga warinaya can Abi Saciidin, can Abi Saciid baa laga warinaya dheh, Sacd ibni Malikin ibni Sinaan ahaa Alkhudriyi. Ninkan turjumadiisa horaad usoo qaadatay. Abi Saciid Alkhudri, saxaabigii weynaa jaliilka ahaa weeye. Anna haddaba anna naasan dad, Abi Saciid wuxuu leeyahay anna naasan dad oo min alansaari, ansaarta rasuulka ka mid ah, ayaa sa'aluu su'aalay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay su'aaleen, sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka Ilaahay bay wax weydiisteen, macnaha rasuulka Ilaahayow wax isii bay yidhaahdaan. Waka deedna fa acdaahum, rasuulkana wuu siiyey sala Allahu calayh wasalam. Uma sa'aluuhu, haddana rasuulkay weydiisteen, haddana fa acdaahum, wuu siiyey, xataa waxa weeye xataa nafida, ilaa uu ka dhammaado, maa cindahu, rasuulku wixii agtiisa ahaaday wey, wixii uu rasuulka hayay ilaa ay ka dhammaadaan ayay iyaguna su'aalinayeen, nebigana uu siinayay weye. Deedna faqaala, rasuulkii wuxuu yidhi lahum, iyaga wuxuu u yidhi, xiina goortii anfaqa, rasuulku uu bixiyey, kulla shayin, shay dhammaantii, shaygaasoo biyadii gacantiisa ku jiray, wax alle wixii nebiga gacanta ku hayay markuu dhiibay, nebiga wuxuu yidhi sida tan: maa wax alle iyo wixii yakun ahaaday cindii, maa wixii, maada shardiyo wey, maa wixii yakun ahaado oo cindii agtayda aniga ahaado oo min khayrin oo maal ah. Khayrkan maal baa loo jeedaa. Wamaa tunfiquu min khayrin, soo markin, wamaa tunfiquu min khayrin. Waad ogaatayda yuxibuuna khayrku jecel yahay bani aadamka, bani aadamka khayrku jecel yahay. Aayadda maxay ahayd? Wainahu lixubi alkhayri lashadiidun. Wainahu insaanka lixubi alkhayri, lixubi almaali baa loo jeedaa. Khayrka maal baa loo jeeda meesha. Maal jacaylku lashadiidun, mid ku daran wey, mid ku daran weeye. Marka luqadda carabiga Marmar baa maalka khayr loo isticmaalaa, khayr loo isticmaala xagga luqo wey. Waad ogaatay maa yakun wax alli wixii ahaado, yakunta sida tan hadda shardiyo wey, shardiya wey, sida aymo badan ay ku warinayaan maa yakun shardiyo wey. Laakiin Imaamu Bukhaari xadiidkan markuu soo qaadaya maa yakuunu wuu godahaya, maa yakuunu marka shardiyo maha, markaas bimacnaa mawsuul wey, maa aladii kii yakuunu ahaanay saasuu noqonay markaas wey. Hadda laakiin aniga waxaa ii qoran riwaayaddii shardiga ahayd baa ii qoran. Waka maa wixii yakun ahaado cindii aniga agtayda ahaado oo min khayrin maal ah, falan addakhirahu, jawaabta waka falan addakhira idinka kaydsan maayo hu maalkaasi cankum idinka reeban maayo nabigu, tan anuu meel dhigto idinka qarsado waka idinka kaydsan mahayo. Waman yastacfif, laakiin sida wanaagsan loo tilmaamayo fiiri. Horta middaa ogaada, aniga Nabi Maxamed haddaan ahay bakhiil may, maal ma kaydsana, idinkama qarsanayo, laakiin fiiri, waman yastacfif ninkii dhowrsada weeye oo su-aasha ka dhowrsada, yucifahu Allahu, Ilaahay baa ilaalinaya, dhowrahayo, Ilaahay baa dhowrahayo, wuxuu ku dhowrsadaa Alla siinaya. Waman yastaqni ninkii deeqtoonaada weeye, su-aasha ka deeqtoonaadana, yuqnihi Illaahu, Ilaahay baa deeqi, su-aasha ka deeqi. Halkaasa baarka saraa soo martay. Waman yatasabar ninkii isamir siiya weeye, isku kalifa waka. Waman yatasabar ninkii isku kalifa samirka wakaa iyo nolosha ciriiriga ah iyo keyrkeedba oo min makaarihi dunyaa, adduunye waxyaabaha la naca ka mid ah, waxyaabahaas ninkii isku kalifa samirka isku kalifa, yusabirhu Llahu, Ilaahay baa samirsiinaya weyaan, Ilaahay baa samirsiinahayo oo wakaa yucdiihi ay min xaqaa'iqi sabri, samirka xaqiiqadiisu Ilaahay siinayaa weeye dhe. Wamaa ucdiya lama siiyo axadun qof lama siiyo cadaa'an siismo oo khayran ka khayr badan wa awsaca ka waasacnimo badan min asabri. Maalshaydka waxaa soo martay, addoonka lama siiyaa la yidhi siismo oo ka khayr badan kana waasacsan samri weeyaan, samir wax ka waasacsan lama siiyo. Xadiidkani Bukhaari Muslim baa soo saaray oo muttafaqun caleyh wey. Waxaa kaloo lamid ah sheekha muttafaqun taasuu ku gaabsanayaaye, asxaabu sunan alarbac afarti way wariyeen xadiidka, afartii sunantiba way wariyeen. Axaadiidka qaar, riwaayadaha qaar waxay ziyaadeen waqad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay ninkii islaamay kow, wa rusiqa kafaafan, haddana lagu arsuqay wax un ku filan, quutulyowmkiisa un ku filan lagu arsuqay, waqanacahu Allahu bimaa ataahu, Ilaahayna ku qanciyey wixii Ilaahay uu siiyey. Waa kaas waa liibaanay baa layidhi wey. Maal badan faa'iide ma leh, waa ka gaajo daa'im ahoo ayaduna dee dhib wey ayaduna, waa ka taasna faa'iida male wuhuheey. Xadiidka 27aad, marwiyun can Abi Yaxyaa Suhayb bni Sinaanin radia Allahu canhu qaala, cajab wey ninka Abi Yaxya Suhayb bni Sinaanin, asxaabu sufa, qoladii masaakiinta ahaydee jihaadkii iyo un cilmi barashada iyo keliya khidmada rasuulku taagnaa bay ka mid yihiin raggan Bilaal iyo Suhaybkan iyo waad ogaatayda may badnaayeen asxaabu sufa. Qaala wuxuu yidhi haddaba Suhayb, wuxuu yihi Sayd Cumar baa aada u jeclaa wey ninkan Suhayb bnu Sinaan, aad buu u jeclaa weeye. Asaga iyo Camaar binu Yasaar iyo isku maalin bay soo islaameen, marka hal yoom bay soo islaameen weeye. Iyagoo 30 iyo dhowr nin ah ayay soo islaameen. Ninkan marka wuxuu ka mid ahaan jiray min almustadcafiina bimaka, dadka Maka lagu daciifsado lagu dhiba ayuu ka mid ahaa weeye. Asaga iyo Sayidina Cali bn Abi Daalib ayaa haddaba isku mar soo hijrooday oo Madiina soo galay. Bisha Rabiicul Awal ayay soo hijroodeen weeye. Markuu nabiga saa usoo hijroonayay way soo galeen ayadoo nabiga weli masaajidkii ee meesha hadda nabiga muxuu ahay aansan soo gaarin, meesha Quba la yidhaahdo, weli masjidka nabiga jooga. Nabiga mogtahay meesha kusoo hormaray ilaa 14 beri meelaha joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayaguna intii bay kasoo gaarsiiyeen weeyaan, intii bay kasoo gaarsiiyeen ninkan kaas weeye dee.
Xadiis baa waxaa laga warinaya nabigu inuu yidhi dadka hormaray assubaaqu arbaca, dadka hormaray oo qabaa'ilka u hormaray afar weeye. Ana saabiqu lcarabi wuri nabiga, carab oo dhan anaa u horeeya. Marka carab oo dhan la yidhaahdo anaa u fadli badan dadka o dhan weyde. Kuwo kale laakiin yuu booska soo gelinaya nabiga alay slam. Wa Suhaybun saabiqu ruumi, Rum saasuu ku leeyahay yuu u horeeyaa. Wa Salmaan saabiqu Farisin, Salmaan wakaa Salmaan Faris soo mahay, Faris buu asna u horeeyaa. Wa Bilaalun saabiqu lxabasha, waka dadkan Afrikaanka xabashada la yidhaahdo Bilaal baa u horeeya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sayid Cumar ninkan aad buu jeclaa ilaa uu ka yidhaahdo markuu dhimanaya Sayid Cumar, haddaan dhinto janaasadayda waka Suhayb ha tukado uu yiri nabiga. Sayid Cumar janaasadeeda Suhayb ha tukado yiri, Suhayb ha tukado. Cajiib u ahaa. Aan ka socono marka. Qaala ninkaasi wuxuu yidhi Suhayb la yidhaahdo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Waxaan ka tagnay ila ninkan turjumadiisa hadda kownoo ah waa ka marka adugu rasuulka 30 xadiid besuu ka wariyay ninkan. Dadka axaadiida yar buu ku jiraa weeyaan. Saddex xadiid Muslim baa la khaas ah, waka Bukhaarina waa hal xadiid oo ninkan leeyahy ma soo saarin, hal xadiid ninkan leeyahy ma soo saarin. Madiina lagu oobsaday, halkaasuu ku duwan yahay. Ka socona insha Allah. Wuxuu yidhi cajaban, la yaab ayaa u sugnaaday liamri lmu'mini. Nebiga wuxuu yidhi la yaab baa u sugnaaday liamri lmu'mini, mu'minka amarkiisu. Ina amrahu, mu'minka amarkiisu, kullahu dhammaantii, lahu mu'minka khayrun buu u yahay. Mu'minka la yaabay buu nabiga, amarkiisu kulli khayrun buu u yahay. Walaysa dalika, arrinkaana uma sugnaanin liaxadin qof ilaa lilmu'mini, mu'min mooye. Qof aan mu'min ahayn amarkiisa oo dhan khayr ma noqdo wey. Oo waa sidee saa fasiray rasuulka? In asaabat, haddii ay asiibtahu mu'minka saraa'u, farxad hadday asiibto, wax asaga ka farxiyo hadday asiibaan oo ku dhacaan, shakara, Ilahay buu ku shukrinayaa. Ha maalan wax asaga ka farxiyo ayaa helay soo maaha, shakara, nicmada Ilaahay qadarkeeda intuu garto ayuu ku shukrinayaa weeye. Deedna fakaana, shukrigiibaa khayran khayr u noqonaya lahu asaga, shukrigiibaa khayr u noqonayo, amarkii ku dhacayna khayr buu u noqonayaa. Ilaa nicmada Ilahay uu ku shukriyay soo maaha, shaygii khayrka ahaayo asaguu helayna shaygii khayr buu u noqonayaa. Wain asaabatu, hadday asiibtahu haddaba mu'minku daraau, dhibaata hadday asiibto, sabara, dhibaatadiibu ku sabrayaa. Oo fa kaana haddana samirkii wuxuu u noqonayaa khayrun khayran dhe, khayr buu lahu asaga u noqonayaa haddana. Mar kastaba amarkiisu waa khayr buy. Rawaahu, xadiidkani waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Axmedna wuu wariyey. Xadiidka haddaba 200 iyo waxaa weeye sideedaad. Ruwiya, waxaa laga warinaya can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas baa wuxuu yihi lamaa haqula, markuu cuslaaday annabiyu, nabiga markuu cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, maradkii nabiga uu ku geeriyoon doonaa, markuu nabiga xanuunsaday ee weliba uu xanuunkiisa cuslaaday, jacala, nabiga wuxuu gudagalay weeyaan, jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu, nabiga inuu daboolmahayo weeye, yataqashaahu inuu daboolahayo dhe alkarbu, kurbadii inay daboolayso way nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jacala, nabiga wuxuu gudagalay, afcaalu shuruuc baa la yidhahdaa. Jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu, nabiga inuu daboolahayo alkarbu. Karbiga waxaa loo jeedaa kurbada, shiddatu sakaraati almowt, sakaraatulmowtka shiddadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dabooleysu gudagalay weeye. Hala yaabeen, rasuulka Ilaahayba weeye, maxaan sakaraadka u dhibahayaa iyo waxaasi maaha. Maxaa yeelay qofka waxaa la imtixaanaa biqadri iimaanihi. Qofka kaamilka ayaa dadka ugu xanuun badan, ugu imtixaan badan. Ha qofka inta darajadiisu ay la eg tahay ayaa la dhibaa. Nabiga qandhada markay qabato wuxuu dhihi jiray, qandhada aniga hayso intaasoo qof bay u qaybsamaysaa buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha qandhada aniga haddii hayso intaasoo qof haddii loo qaybiyo wagaa way ku filan tahay buu dhihi jiray.
Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau, xadiis soo mayn? Ashaddu nnaasi alambiyaau balaa'an, uma alawliyaau, uma alamhalu falamhalu. Ninba ninku ka sarreeyay waa kan balaayo badan yahay. Khaas ahaan diin iyo arrimahaasan yaa muxuu ahay faraha la gelaya haddaad tiraaho imtixaan iyo taabane lama helayo, lama helayo weeyaan. Diin la-aanna lama ahan karo, wax fiican maaha. Laakiin diin baan isu taagaya haddaad tiraaho, waa ka balaayo inaad ka cararayso ma helaysid taas, taasi ma helaysid weeye. Isbaaraa lagu dhiganaya, iska daa diintana lagu leey, gebigeedu iska dhaaf waxaan. Maya haddaad tiraahana waa lagula coloobaya, waa lagula coloobahayaa dhe. Marka inaad u dhabar adeegtaa la rabaa, marka inaad u dhabar adeegtaa la rabaa. Marka hadday sida dadka maaragtay wadaad fiqi maxaa la yidhi, wadaad fiqi ah, foqi ah, maxaa la yidhi, wadaad fiqi ah tolkiis kama janna tago. Waka fiqi tolkiis kama janna tago, macnaha tolka unbaa jiidanaya wey, dadka siday rabaan unba iska yeelyeeli. Taas ma khaldan wey, aad u khaldan wey. Dadku siday rabaan haddaad u yeesho, naarta adaa uga horeyni, naarta adaa kaga horeyni adigu. Inaad ku kala tagtaan baa la rabaa, adiga xaq aad ku taagnaataa la rabaa. Wixii xaqa diidana Ilahay darteed oga bere noqoto wey. Nebigaba xaqa unbaa dadkoodii ku naceen, xaqii uu la yimid unbuu Maka looga soo eriyey, kaga soo cararay. Ya marka markii dambena haddee isaga unbaa qabsaday guusha, isaga unbaa helay. Saasaad noqonaysa adigana, saasaad noqonaysaa. Waxayan ku dayni male nabiga calayhi salaatu wasalaam, war bisho sanadkoo ilaahaadaan caabudno, sanadka dambena geedaha naga dhagxaanta nala caabud bay dheheen. Nabiga intay u yeereen shir weyn u qabteen ba waxay dheheen, Maxamedow, sidan ma aha, ahal baa nahay, sidaan nahay, sidaan waxaad yeelaysaa, ilaahaaga sanad baan kula caabudaynaa, adigana kaa asaga sanad nala caabud. Shirkaasay u dhigeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ka diiday weeye, wuu ka diiday. Musaylimat alkadaab oo kale markuu nabiga diinta ugu yeeray wuxuu yihi, maya, aan heshiinuu yidhi, intaad nooshahay waan kaa amar qaadanaya, markaad dhimato ii dardaaran buu yidhi, nebinimada anaa qabanaya. Musaylimat alkadaab haddii kale wuxuu yidhi wagaa kuma raacaha yidhi. Waad ogaatay, ka soco. Markaa karbigu sidaa weeye, wax kale ma aha. Lama thaqula nabiyu, nabiga markuu cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu lkarbu, kurbadu inay nabiga daboolayso weeye, ay shiddatu sakaraati lmowti, sakaraatulmowtkiisa daran inuu nabiga daboolahayo oo kolba umiir doorsoomayaa loo jeedaa. Faqaala deedna Faatimatu waxay tihi radia allahu canha, ilaah ka raadi, gabadhiisi way Faatima binta Rasuulillah, waxay tihi, waa karba abataa, aabbahay kurbadiisiiyey bay tiri wey. Kurbadii bay u yeelaysaa way. Waa karba abataa, aabbahay kurbadiisiiyey, uxdurii, soo xaadir, haadaa awaanuki, halkan waa meeshaadiya, soo xaadir. Laysa faqaala deedna nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu maqlahaya marka uu hadli karay, laysa ma ahaanin calaa abiiki, aabbaha korkii, karbun, kurba ma ahaanin, bacda alyawmi, maanta wax ka dambeeya aabbaha wuxuu yidhi korkiisa kurba ma ahanin wey, ma kurboon doono aabbaha maanta wax ka dambeysa wey, jannadiisu iska gelahayaa wey. Falamaa maata, rasuulka markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, qaala deedna Faadima waxay tihi, yaa abataa, aabbahayow, ajaaba ajiibay rabban, rabbi buu ajiibay, rabbigaasoo dacaahu u yeeray bay tiri. Ilaahay baa u yeeray aabbahay, Ilaahay buu ajiibay bay tiri way. Yaa abataa, aabbahayow, jannat lfirdowsi, jannada jannatulfirdowsi la yidhaahdo, ma'waahu, hoygiisu ay tahayo bay tiri. Waka way iska oynaysaa way. Yaa abataa, aabbahayow, ilaa Jibriil, Jibriil baa nancaahu, khabargeeriyaadkiisa gaarsiinayna bay tiri. Macnaha nin walba markuu dhinto qofka ugu dhow ee saaxiibkiisa ah yaa moogtahay dhimashada khabarkeeda la gaarsiiyaa. Nebiga waxay tiri geeridiis maanta Jibriil baan gaarsiinaynaa bay tiri. Jibriil baa saaxiibkii ahaaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa abataa, aabahayow, ilaa Jibriil, Jibriil baan nancaahu u khabar geeriyaadinaynaa. Khabar geeriyaad baa lahaa waka, macnaha khabarka geerida nebiga Jibriil baanu u sheegaynaa bay tiri wey.
Falamaa dufina, markii la duugay weeyaan nabiga, qaalad waxay tiri Faatuma radia allahu canha, waxay tiri: yaa Anaso, Anas bin Maalik bay la hadlaysaa, Anaso, adaabat anfusukum, nafafyaalkiinu miyay ka diib noqdeen buu yidhi, miyay ka raali noqdeen, an taxthuu, inaad ku shubtaan, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa, aturaaba, carro inaad ku shubtaan, rasuulka Ilaahay miyaad carro u guurteen bay tiri. Wakaar ha u malayni macnaha Faaduma inay samir darnayd oo waka ma samir darnayn, waka saasuu ku leeyahay, laakiin intaasay tiri baa la leeyahay, intaa ayay tiri weeyaan. Macnaha waxay saa u leedahay, waxay ku ogey saxaabada naxariis badan iyo min riqati quluubihim, qalbi jilaac badan bay ku ogeyd, iyo wa shiddati maxabatihim lahu, inay nabiga aada u jeclaayeen bay ogeyd wey. Waka marka maba lahaynba nabiga korkiisay carro ku shubayaan, maba ay islahaynba wey. Ayagana hadde waxaa weye xukunka Ilaahay, dad waxaa weye ku adag weeye, dad ku adag wey saxaabada. Ee nabiga lama duugahay, banaanku noo oli lahaa may dhihi lahaayeen. Marka shacir bay maalintaa tirisay, sida hadda shuraaxda ay tilmaamayso oo kaleeto weeye. Maada calaa man shama turbata Axmedin alaa yashumu mada zamani qawaaliya, subaad calaya masaa'ibun low annaha subaad cala alayaami cudna layaaliya bay tiri. Maadaa calaa man, qof dushii maxaa ahaaday bay tiri, shama ursaday turbata Axmedin, Nebi Maxamed ciiddiisa, ciidda qabriga ninkii hadda ursado oo dhunkado, maxaa korkiisa ahaanaya tiri? Wax korkiisa ama jireen, hala dhunkaday ka wadaa macna. Waka alaa yashumu wey, markaasi qofkii ursada nabiga ciiddiisa wuu ursanayaabay tiri, mada zamaani, zamanka oo dhan sankun buu ku haynayaabay tiri. Waka sankun buu ku haynaya qawaaliya bay tiri, weliba ursasho oo qaali ah weeyaan. Subad calaya, aniga korkayga waxaa lagu shubay bay tiri, masaa'ibun, aniga maanta ilaan wax nabiga dhalay, markuu nabiga dhimanaya keligeeda joogtay Faadima bint Rasuulillahi. Marka waxay tiri aniga maanta masiiba dushayda lagu shubay, low annahaa masiibadaati subad haddii lagu shubi lahaa cala alayaami, maalmaha korkooda haddii lagu shubi lahaana, waa ka cudna waxay noqon lahayn maalmihii layaaliya habeen ay isu bedeli lahayn bay tiri. Masiiba haddii maalintan cad lagu shubo ay habeen mugdi a noqon lahayd, iyo aniga maanta lagu shubay tiri wey. Waa runta dee, rasuulka Ilaahay geeridiisa masiibo wey, masiibo ka weyn ma jirin wey. Waad ogaatayda. Waka xadiidkan markaa meesha laga soo arooriyey oo fii baabi sabri waxaa weye markay gabadhiisa oysay, nabiga uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, aabbaha maanta kadib waa ka wax kurbaa dushiisa ma ahaanayaan. Waka uu gabadha uu dejiyey oo uu samirsiiyey, halkaa wey meesha, halkaa wey meesha xadiidka uu munaasabada ku leeyahay samirka, halkaa wey. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ninkan Abi Zayd baa la yidhaahdaa, magaciisuna Usaamo weeye, aabihiisana Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdaa. Zaydkan dambe mowlaa rasuulillaahi wey sala allahu calayh wasalam. Zaydka ayaa nabiga xoreeyey calayhi salaatu wassalaam. Wiilkan isagoo muxuu ahaay Usaamo an asaguna hadda wuxuu ka faa'iidaystay un xoreyntii oo nabiga uu xoreeyey aabihiisa yuu asna ka faa'iidaystay oo mawlaa rasuulillahi saasaa loo leeyahay. Laakiin mubaasharada nabiga uu la baashiray xoreynta Usaama ma ahe, waa aabihii Zayd ah yuu nabigu xoreeyey calayhi salaatu wassalaam. Ha marka labada nin oo isdhashay, laba nin oo nabigu aada u jecel yahay. Usaamaha waxaa la dhihi jiray, loo yaqaanaa xibu rasuulillaahi bacda xibi abiihi, ninkuu rasuulka jeclaa aabbihiisa jacaylkiisa kadib wey. Macnaha aabbihiisu ka jeclaa nabiga, Zayd buu nabiga aada u jeclaa. Asaga haddii lasoo dhaafana Usaama buu nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Min cajiib ah ayay ahaayeen nimankaasi wey. Xibi rasuulillaahi bacda xibi abiih, sidaasaa la yidhaahdaa wey. Waa tii markii naagtii muxuu ahaaye xaday gacanta in laga gooyo ay noqotay, yaa u ergeynaya? Saxaabada yidhaah, gabadhan gacanta lagama goyn karee, yaa u ergeynaya yidhahdeen rasuulka.
Markaasay isfiirfiireen, maya maya, Usaama mooye nin kale oo rasuulka u tegi kara ma jira la yidhi. Markaasuu asna intuu orday, wiil yar buu ahaa mogtahay, haadaan baa loo dhiibay. Markaasuu nabigu isku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa li, Osaamow, xad oo min xuduudillaahi miyaad ka ergeynaysaa baa maanta? Wallaahi baan ku dhaartee, iska dhaaf qof kale, Faaduma hadday xadi lahayd maanta gacanteedaan jari lahaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, islaanta gacanta waa laga tuuray kow. Waka Usaama meel xun bay, waka meel usan ku guulaysanayna u direen maalintaasi weeye. Waad ogaatay wey. Ka soc marka. Wacan Abi Zaydin, fiiri haddaba, wacan Abi Zaydin, Zayd aabihi ninka la yidhaahdo, magaciisuna Osaamata bni Zaydin la yidhaahdo, ibni Xaarithata. Zaydkuna waa ibni Xaarithata radia allahu canhuma, mawlaa rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii Osaamaha loo jeedo, Osaamaha aabihii Zayda ayuu nebiga xoreeyey calayh isalaatu wasalaam. Kanna marka mawlinimada waxaa weeyaan way u saraayeysay, ha, way u saraayeysay weeye. Mawlaa rasuulillaahi ah sala allahu calayh wasalam wa xibbihi ahaa, soo ma arkaysid, Usaama loo jeedaa. Wa xibbihi, rasuulka kuu jeclaa ahaa, wabni xibbihi, haddana kii uu nabiga jeclaa wiilkiisa ahaaba lagu yiri. Kan uu wiil nabiga jeclaa kee wey? Zayd weeyaan. Kadibna wiilkiisa Osaama uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xibbihi, nabiga miduu jecel yahay ahaa Osaamaha, wabni xibbihi, haddana kii nabiga uu jeclaa wiilkiisa oo Zayd ah wiilkiisa ahaa wey. Qaala, ninkaasi wuxuu yidhi: arsalad, way soo dirtay, bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisa. Gabadhaani inay Zaynabo ahayd ayay sheegahayaan axaadiista qaar. Zaynaba waa gabadhii ugu weyneyd nabiga gabdhihiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka way usoo dirtay, nabiga usoo dirtay. Maxay leedahay? Anna bnii, wiilkayga, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, geeridii baa ku soo xaadirtay wiilkayga, ee fashhadnaa, aabbow noo imow bay tiri, noo imow, noo soo xaadir. Waka ee fa arsala, nabiga haddana qof buu u diray. Waka haddaba yuqri'u, xaal uu ku salaamaya nebiga assalaama, yuqri'u, xaal uu akrinayo, assalaama, salaam uu akrinayo. Waxaa loo jeeda asagu wuxuu le iigu salaam. Ninkay soo dirtay buu dib u celiyey, wuxuu yidhi: gabadhayda Zaynaba iigu salaam. Wayaquulu, nabiga markaa wuxuu lahaa haddana markii uu salaamta u dirahayay: ina lilaahi, ilaahay baa iska leh, maa akhada, wuxuu qaado, ilahay wuxuu qaataa saa iska leh, walahu, asagan baa iska leh, maa acdaa, wuxuu bixiyana. Macnaha wiilkani ilaahay baa ku siiyey marka hore, haddana ilaahay baa qaadanaye, ilahay baa iskale labada jeer. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Waka wa kullu shayin, shaygii la arkana, cindahu, ilahay agtiisa, biajalin, ajal baa u sugnaatay, ajashaasoo musaman la magacaabay. Shay walbana ilahay agtiisa muddo go-an ayaa ugu sugnaatay wey. Ee faltasbir, gabadhayda ha samirto, waltaxtasib, ha ajar gurubsato yili weeyaan, sabarkana ajir ha ka raadsato wey. Fa arsala, haddana mar kale usoo dirtay. Gabdhuhu way calool nagu lihin moogtahay, haddana ilmahooda dhimanayaan. Waka haddana dee aabbo fiican bay qabtaayo, rasuulka ilahi baa aabbaheeda. Hadduu soo xaadira wax un khayr ah yay ka rajaynaysaa in bay ka helaysaa wey, hadduu meesha yimaado wey. Hadduu canuga dhinta hataa meel rasuulka ilaahay yimid khayr unbaa yimid oo haddee wax unbaa laga faa'iidayaa. Ilaa wa ilaa noo imow bay leedahay, ilaa wa ilaa noo imow. Haddana fa arsalad, way usoo dirtay, qof bay soo dirtay, ilayhi, ila rasuuli, rasuulkii bay haddana usoo dirtay, tuqsimu, xaal ay dhaarinayso, calayhi, nebiga weey. Maxay ku dhaarin? Laya'tiyannahaa, nebiga inuu u imaanayo ayada oo uu u imaanayo ku dhaarinaysaa. Rasuulka ilaahay oo ilahay baan kugu dhaariyey, ii imow, ii imow, ii imow way ku dhaarisay wey. Way ku dhaarisay wey. Deena faqaama, markay haddana fariintii labaad soo dirtay, faqaama, rasuulkii wuu istaagay, walxaal macahu, maca nebiy, nebiga maciisana uu yahay Sacd ibnu Cubaada, ninkii khayr badnaa aad garanaysa wey. Walxaal macahu, maca nabiy, nebiga maciisana uu yahay Sacd ibnu Cubaada, ninkii Sacd ibnu Cubaada uu ahaa koo, iyo wa Mucaad ibnu Jabal, Mucaad binu Jabal. Mucaad ad garanaysa. Yaa Mucaad, wallahi inii uxibuka, ninku nabiga yiri calayhi salaatu wassalaam. Mucaad ibnu Jabal weeye.
Wa Ubay ibnu Kacab ninkii ahaa, saxaabada ragga ugu qur-aanka badan buu ka mid ahaa Ubay. Wa Ubay ibnu Kacab ninkii la yidhaahdo weeye. Wa Zayd ibnu Thaabitin, ninkii Zaydkii hadda Zayd ibnu Xaaritha buu ahaa, mawla Rasuulillah. Kanna waa Quraysh, waka kaas mawaali buu ahaa mugtahay, kanna Quraysh wey. Zayd ibnu Thaabita ragga qur-aanka soo ururiyey ee qur-aanka markii lafaha iyo geedaha iyo ku qorqornaa maaragtay maqaarada, raggii soo ururinayay qur-aanka ragga loo diray baa isaga madax u ahaa. Haddaad iskhilaaftaan, wuxuu yidhi, haddaad iskhilaaftaan, marka Abubakar baa dhihi, qur-aanka markaad isku khilaaftaan, ninkana Quraysha mugta si alle siduu Zayd uu yidhaahda hala yeelo yidhi. Maxaa yeelay Zayd luqadiisa ayuu qur-aanka kusoo degay, ninkana Quraysha, ninkana Quraysha weeye. Saddexdiin haddii muxuu ahaaye aad laba iskhilaafaan, Zayd dhinac maro, Zayd hala raaco. Haddii Zayd nin kale dhinac maraan, ayaga hala raaco. Saasuu yidhi wey. Maxaa dadka kale ma ogtahay luqada dafaysa wey. Qur-aankana inta badan luqada Quraysh buu kusoo degaa, wax yar baa meelo kale lagu sheegaa qur-aanka. Waka xataa waxaan carabi ahayn qur-aanka waa lagu sheegaa. Qur-aanka kelimooyin aan asalkooda carabi ahayn waa lagu sheegaa, oo Ilaahayna uu leeyahay qur'aanan carabiyan uu leeyahay. Saa isku keenaysa marka kelimooyin aan carabi ahayn qur-aanka way ku jiraan, Ilaahayna wuxuu yihi qur'aanan carabiyan. Waxaa marka lagu jamcinayaa kelimadaasi asalkeeda aan carabi ahayn markii ay carabiyowday oo dadka Carabta ay ku hadleen oo iska carabiyowday kadib qur-aan kusoo degay wey. Waa iska carabiyowday, saasay marka carab ku noqotay, saasay luqada luqad carabi ku noqotay weeye. Hadda af Soomaaliga aan ku hadlayno kelimooyin badan oon af Soomaaliya asalkooda ahayn baa ku jira. Saa waa la socnaa sooma? Kelimooyin af Soomaaliba ahayn oo asalkooda ama Ingiriisa ama Talyaani ama Carabi ama wax kale ayaa ku jira, laakiin way soomaaliyoobeen, way iska soomaaliyoobeen. Qur-aankana wax saasaa ku jira weeyaan, wax saasaa ku jira weeye. Ka soco. Zayd bnu Thaabitin raggaasoo dhanbaa rasuulka la socday, iyo wa rijaalun rag kaloo fara badan ayaa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam.